Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a taabiciyiintii huwanta iyo qolyaha daacadda u ah guddoomiyihii fidmoobay ee huwanta raacay ee golaha wakiilada ina Khaliif Dowdar, nimanka u fadhiyay baarlamaanka ee kaga tegey ee difaaca danaha huwanta oo maanta mid ka midi afka furtay, aflagaado iyo meelka dhac weyn u geystay ciidanka qaranka, iyo sida oo kale caddeeyey dhaqdhaqaaqa huwan kalkaalku wadaan inay furaan wadada Laascaanoo tagta, xayiraadda iyo cunaqabatayntan huwanta la saarayna doonayaan in laga qaado kooxaha argagixisada ee ku habsaday Laascaanood iyo bariga gobolka Sool. Iyo dhinaca kale, dowladda Tanzaniya oo caddaysay aqoonsi buuxana siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo wejigabaxa dowladdii fadhiidka Soomaaliya ay la kulantay. Iyo dhinaca kale, mid ka mid a nimanka baraha bulshada uga dooda ee aktifistayaasha u ah xisbiga buurafuulka Wadani, kana mid ahna afhayeenadooda, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, ayaa sheegay inay Soomaaliya dabada ka riixayaan in haddii Itoobiya aqoonsato Somaliland ay Soomaaliyana aqoonsan doonto gobolka Tigreega. Haddaba nimankii Wadani oo cod shacabka reer Somaliland ka doonaya, haddana wararka cadowga buunbuuninaya, aqoonsiga Somalilandna uu ku yahay caqabad, dab iyo naar iyo ciil ay ku tahay, ayaynu daha ka rogi doona oo muuqaal iyo cod markaasi nimankaa mid ka mida laga hayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Taabiciyiintii huwanta iyo qolyaha daacadda u ah guddoomiyihii fidmoobay ee huwanta raacay eena Khaliif Dowdar, nimanka uu baarlamaanka kaga tegay ee difaaca danaha huwanta oo maanta mid ka mid ahay afka furtay, aflagaado iyo meelka dhac weynna u geystay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xoogo uu khashifay oo markaasi uu ku sheegay inay doonayaan qolyaha loo yaqaano huwan kalkaalka ee markaa dee huwanta gudaha ah ee taageerta markaa daacadana u ah kooxaha argagixisada Laascaanood ka dagaalamaya, ajandayaasha u yaala ayuu daaha ka rogay. Ninkaasi waa xildhibaan Abiib oo markaa maanta la hadlay saxaafadda ayaa qodobo waaweyn ka hadlay, inta badanna uu markaasi ujeedadiisu oo ahayd in uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu niyad jabiyo, gaar ahaan ciidamada hadda la howlgelinayo ee markaasi dhammaan dee ammaanka qaranka oo dhan in ay ka howlgalaan loogu talagalay, iyo ciidanka qaranka gaar ahaan, kuwaasoo markaasi hadallo moral jabin ah uu kula hadlaya, uu lahaa dab baa lagu shubaya iyo 6 bilood baa lagu soo tababarayo bilaa macniyada oo markaasi ah mid ugu adeegayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dhinac wuxuu ka dhigaya huwanta inay yihiin libaaxyo iyo balaayo dadka cunada moogtayo. Nimanka hadda ka dagaalamaya huwanta Laascaanood fadhida badidoodu tababarba soomay marin, waa dhalinyartii meelahaasi waxbarashada dhiganaysay oo qoryo loo dhiibay oo moogta arday jaamacadaha dhiganaysay, kuwii iskuullada dhiganayay oo lala gooyey oo markaasi been iyo qadiyad laga dhaadhiciyey oo argagixisada iyo huwantu markaasi dhaato ku shubteen. Xitaa tababarba may siinin, qoryuhunbay la qaateen. Marka nimanka dhalinyarada la gooyey halkaasi markaa lagu dagaalgeliyey buu ka dhigayay inay yihiin cadaab. Raggan tababarka lasoo siiyey ee ciidanka qaran ah ee dowladdu soo tababartayna wuxuu ka dhigayay markaasi inay yihiin ciyaal dab lagu shubayo, taasi oo ah meel ka dhac weyn ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu geystay, oo markaa aan lagu arag de abid in xildhibaan wadan markaasi matelaya ciidanka qarankiisa kama hadlo, waa mamnuuc. Ciidamada qaranku waa lama taabtaan iyo ciidamada sirdoonku labaduba. Xildhibaan walaa Maraykan walaa Yurub walaa caalamka oo dhan meel intuu xildhibaan soo istaago ciidankiisa qaranka ku eedeeyo oo markaasi uu ka dhigo wax bilaa awood ah oo daciifa ma jirto. Waa sharcigii qaranka ayuu jabiyey, gaar ahaan ciidanka qaranka sharciyadii u yaalay xagga dowladda guud ahaan. Marka laga dowladda guud ahaan, ama ha ahaato baarlamaan ama ha ahaato xukuumade, dee sharciyaha kala yaala in ciidanka qaranka afaaradu la galo waa mamnuuc oo markaasi la dhaleeceeyo oo weliba de sirta ciidanka ama de xogtooda laga farageliyo oo la dhahdo waxba ma hayaan, ma dagaalami karaan, waa daciif, waxaasoo kale meelka dhac weyn weeyaan. Laakiinse isagu wuxuu caddeeyey in weli shaqadii huwanta uu u hayo. Ninkan wuxuu ka mid ahaa kooxihii markii dagaalka Laascaanood socday ee bilaabayeyna huwanta sida weyn u taageersanaa buu ka mid ahaa. Iminkana kamuu hadhin shaqadiisii, dib baa loo soo activate gareeyey. Waa kan markaasi hadda ajendahaasi loo soo dhiibay ah mid.
Ciidanka qaranku doonaya moralkeeda ku jabiyo, taasoo kolley dee ay waajibtay dowladdu inay markaasi ay la xisaabtanto. Dhinaca kale, waxa uu caddeeyey inay doonayaan in la furo jidka weyn ee markaa taga Laascaanood, oo ay hadda waxaan arkayna niman badan huwan kalkaala oo maalmihii ugu dambeysay oo loola waday, oo ay ku sheegayaan in ay doonayaan xayiraadda in laga qaado huwantaasi Laascaanood fadhida. Qaar nabad ku doodayey kusoo dabagabanayey, qaar markaa wadahadalla kusoo dabagabanayey, qaar moogtay kale oo hadda lahaa salaadiin iyo sheeganayo hadda annaga wadahadalla bilaabayna iyo buur madow iyo kamid ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaynu arkaynay waxay doonayaan in cunaqabataynta iyo xayiraadda saaran kooxaha argagixisada ee Laascaanood ka dagaalamaya ee maxaabiista ciidanka qaranka markaasi fajida loo dhigay halkaa ku haysta. Sidoo kale ciidankii qaranka aynu ognahay in ay meydkooga xitaa imika lafahoodii way kusoo dul istaagayeen. Maalin dhaweytoole muuqaalo aad argagax u lahaa, ciidankii markaa fajida ay u dhigeen iyo buurihii markaa ay kaga yimaadeen meydkooga iyagoo lafa noqday ay soo sawireen iyagoo markaa madaxa kaga taagan lafihii. Nimanka argagixisada ee heerkaa taagan ay xitaa meydkii ixtiraami waayeen, lafahoogii madaxa kaga soo istaagaya ayuu isna leeyahay ha laga qaado xayiraadda oo waddada weyn ha la furo oo markaasi argagixisadaasi ha loo ogolaado in markaa ganacsigooga iyo dhaqdhaqaaqooga. Taasi aynu ognahay hadda in ay jiq ku tahay huwantii, oo markaa la sheegay dhaqaale xumo halkii ugu hooseysay inay marayaan kooxaha argagixisada ee markaa qowleysatada ee ku habsaday Laascaanood ee markaa sida arxandarrada ula dhaqmaya. Cidda meydkii ay dileen 9 8 bilood ka hor ay iminka lafihiisi ku istaagayaanba. Waa halkii ugu sarreysay abid caalamka lama arag wax saa u dhaqma moogtay. Argagixiso caalamiyan yihiin ayuunba halkaasi ka caddaatay. Waa dhinaca kale, dowladda Tanzania ayaa caddaysay aqoonsi buuxa inay siisay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo shirweyne markaasi ay lahaayeen wadamada Bariga Africa ee loo yaqaano East African Community, oo markaa lagu soo casuumay madaxweyneyaasha Bariga Africa, madaxweyne walbana lagu soo dhaweynayay sawirkiisa iyo khariirada dalkiisa, ayaa Tanzania ayaa ka reebtay khariirada Somaliland ta Soomaaliya, iyada oo ixtiraam weyn iyo aqoonsi u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ay hadda sheegato Soomaaliya oo ay ka daba laalaado. Tan ayaa lagu sheegay markaa in inta yar markaa Soomaaliya dee Soomaalidii Talyaaniga ayuunbay soo muujisay Tanzania, laakiin British Somaliland way garanaysaa moogtay. De Ingiriis baa East Africa soo wada gumaystay, Tanzania, Somaliland, Uganda, Kenya. Markaa waa las garanaya khariirada Somalilandna waa mid macruufa historically jirta. Marka inay haddana khariiradihii dee moogtay xuduudihii 60kii baa la ixtiraamayaa. Saas darteed waxay madaxweynaha jamhuuriyadda dalkaasi Tanzania ay soo bandhigtay khariiradii Soomaaliya Itaaliyadii inbuu soo bandhigtay, tii Somalilandna way ka reebtay Somaliland, waayo waa dal dee madax bannaan oo markaasi goonidiisii u taagan. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu soo dhoweeyey sawirkiisii iyo intii markaas Soomaaliyadii Itaaliyada ahayd ee Soomaaliya dee hadda jirta. Somalilandna markaa gaar baa looga saaray. Tan ayaana lagu sheegay inay tahay guul siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo markaasi usoo hitay Somaliland wadamada Bariga Africa iyo weliba qaaradda Africa gebi ahaan. Ilaa 20 dal ayaa hadda la sheegaya inay markaas Etoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, iyaguna ay ku xigi doonaan. Tarna waxay hordhac u tahay wadamada duurtaba aqoonsaday Somaliland ee khariiradeedii markaasi hadda ixtiraamaya midnimada dhuleed ee moogtahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag. Haddaba iyadoo heerkaa hadda la marayo oo markaasi wadamadii dee caalamka qaaradda Africa moogtahay, gaar ahaan dee caalamkii uu tixgelinayo midnimada iyo moogtahay dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah integrity-ga iyo moogtahay sovereignty-ga Somaliland ay leedahay, oo ah British Somaliland oo hore u jirtay oo sidaa marka loo ixtiraamayo, ayaa huwantii guduhu waxay buunbuuninaysaa oo ay leedahay Somaliland Etoobiya haddii ay aqoonsi siiso, waxa Soomaaliyana markaa waajib ku ah inay Tigreega aqoonsato si ay markaasi car iyo car u noqoto ama midi midigutaago Etoobiya uga baaqsato. Hadalkan Xasan Sheekh kumabuu dhawaaqinba ee huwanta gudaha soo buunbuunaysay. Waxaan idiin hayaa afhayeenka markaasi arrimaha dee dibadda, qolyaha qurba joogta u hadla ee xisbiga Waddani halkaa uga ololeeya, ninkii Liibaan la odhan jiray. Bayle dhegeyso codkan soo socdaya muuqaalkan. Waxa uu ka hadlayaa markaasi uu ku hanjabayaa haddaba horumarkii dalkiisa, waa dadki dalkii uu ka doonayeen codka. Marmar baad la yaabaysaa wadaniyaas oranaysaa talow xageebaa lagu codaynaya, ma Soomaaliya looga codaynaya? Ololahan ay ku jiraan ay wadanka ku mijaxaabinayaan ay ku burburinayaan, talow codkaba waxay ka doonayaan dee yaa malaha hartigiiba la sheegay bay ka doonayaan bad oranaysaa maogta. Haddaba wax la yaab leh, iminka wuxuu inoo buunbuuninayaa, uu leeyahay car kuma dhacdada Etoobiya inay aqoonsato Somaliland buu leeyahay. Haddii aad aqoonsataan buu ku hanjabayaa.
Waxa ay markaasi hadda ku heshiiyeen Eritrea iyo Soomaaliya, buu yidhi, in ay markaasi Tigreega aqoonsadaan. Haddaba war beena oo wax lagu heshiiyey ma jirto, iyo waxay ku hanjabtay weli Soomaaliya tiri Tigree baan aqoonsanaya, wax warkaasi ma jirto. Laakiin iyagaa samaynaya oo hadda hordhigaya markaasi wadani ahaan oo ku markaasi dabada kaga riixaya Xasan Sheekh inuu ku hanjabo oo sidaas sameeyo si uu joojiyo aqoonsiga Somaliland. Marka wadani mar walba dee buurafuulnimadiina waxaa u dheer imanka inay aqoonsigii Somaliland ay ka hortagayaan oo fajiya dhigayaan. Ila dhegeyso, waa kan bal.
Soomaaliya iyo Eritrea waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in gobolka Tigrayga isaga number one la hor ixtiraafo, oo haddii Etoobiya ciidamadan qasab ku soo gasho oo ay jebiso sovereign nation of Soomaaliya xadkii ah, in iyaguna ay waxa weeye ictiraafi doonaan dalka Tigrayga oo qayb, taasoo akhirka ku dambaynaysaa in aan la isfaragelinin sovereigntyga iyo madax banaanida Soomaaliyeed iyo xuduudda daleed ee badeed ee dhuleed ee Soomaaliya, oo ay Eritrea iyo Itoobiyaba iyo Soomaaliyaba faraha kala qaadaan. Labadood waxay haystaan mandate United Nationka iyo Qaramada Midoobay kursiga mandate-ka. Dal kasta oo madax bannaana wuxuu sidoo kale ictiraafi karaa dal.